Maanta waxaa indhihiinna ku arkaysaan gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, madaxweynuhu hormuudka u yahay, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Musiibadii qaran ee nagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aanu walaalaha nahay, aanu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ahelkiisii uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa. Waxaa kaloo ay inoo imanaya daawooyin waddamada aynu jaarka nahay oo dunida aan saaxiibka nahayba ay noo soo dirayaan. Waxaa kaloo la socday diyaaraddan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda. Waxay tusaysaa gurmadka ballaadhan ee dowladda Turkigu, iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha, baaqii ra'iisul wasaaraha, ay inoogu soo gurmadeen saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo xidhiirka qotada dheer ee inaga dhexeeya. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa dhammaan dhaawaca ay ka soo gaadhay dhibaatadu inay helaan adeeg caafimaad oo ku filan dalka dibaddiisa. Waddamo kale oo noo diyaarah baa jira. Mar kastoo dhakhaatiirtu ay soo riboort gareeyaan qof kal oo u baahan in dibad loo qaado waa ka caawinaynaa.